Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii habboon, nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a hogaamiyihii shabkad ka tirsan Al-Shabaab oo xukun dilaa lagu riday oo soo hadlay isagoo baxsad ah. Haddaba muxuu daaha ka qaaday oo qarsoonay? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuse Biixi oo hargan xoogan kula jira xisbiyada mucaaradka ayaa mas-uuliyiin Faransiisa ka dalbaday in uu kala shaqeeyo siduu xukunka usii joogi lahay, iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay inay ishubeeyeen. Burcad dhac ka geysanaysay xaafad ka tirsan Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay, iyo ciidamada ammaanka oo soo bandhigay 86 teleefoon oo ay dad ka soo dhaceen, iyo dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee abaartu saameysay oo garab buuxa ka helay Bangiga Adduunka. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeenna idinkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, sabscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa hagaag, isku soo noqodo wanaagsan. Cabdiraxmaan Shirwac oo Saciid oo lagu sheegay inuu yahay hogaamiyaha shabkad ka tirsan Al-Shabaab oo qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ka geysan jirta Boosaaso ayaa ka soo hadlay warbaahinta isagoo beeniyey dembiga loo haysto. Ninkan oo isagoo maqan lagu rido xukun dil toogashaa ayaa sheegay in uusan wax luga ku lahayn dembiga lagu soo eedeeyey, isagoo sheegay in 3 jeer loo xiray inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in wax dembi ah lagu waayey. Puntland ayaa qorsheysan in dhowaan ay faafiso sawirka ninkan isagoo madaxiisa la duldhigay lacag abaalmarin oo la siinayo ciddii soo sheegta xogtiisa, sida lagu sheegay barnaamijka Afmeer oo lagu soo gudbiyo xogta arrimaha Al-Shabaab. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan Shirwac oo Siciid ayaa isagu sheegay inuu ku sugan yahay tuulo la yidhaahdo Jaceyl oo ka tirsan gobolka Bari, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu tago magaalada Boosaaso si uu uga garbaxo dembiga loo heeso iyo dilka toogashada ee lagu xukumay. Afar nin oo 2 maalmood ka hor ay Puntland xukun dila ku riday ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Shirwac oo Siciid uu yahay hogaamiyahooda bixin jiray amarada lagu fuliyo dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa amartay in si degdega ninka loo soo qabto si cadaaladda loo horkeeno. Wararka Ogaal TV qeybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 143 milyan oo doolar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si u gudbaan xaaladda abaarta iyo cunno yarida sii kordheysa ee dalka oo dhan aada u saameysay. Maalgelinta dheeriga ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxay xoojin dheeraada sii doontaa wax ka qabashada abaarta dalka, waxayna hubi doontaa sii socoshada taageerada uu Bangiga Adduunka uga deeqo Soomaaliya. Xaaladda waa murug. Bangiga Adduunka wuxuu sameeyey wax walba uu ku badbaadin karo kuwa nugul, ayay tiri maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay'adaha bini'aadinimo si loo yareeyo xaaladda abaareed, ayay sii raacsay hadalkeeda maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Wuxuu kaloo tilmaamay in lacag caddaan oo degdega la sii doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys, kuwaasoo ayaguna dhaqaale ka heli doona mashruucan. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaarta Soomaaliya iyadoo loo marayo mashruuca Baxnaano. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay wafdi culus oo ka socda waddanka Faransiiska, kaasoo soo gaaray magaalada caasimadda Hargeysa, isla markaana si weyn loogu soo dhoweeyay halkaasi. Biixi ayaa wafdigan uu hogaaminayo safiirka Faransiiska u qaabilsan Kenya kula kulmay madaxtooyada Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Kulanka ayaa waxaa madaxtooyada Somaliland ku weeliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Keed Maxamuud iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale xubnaha wafdiga ka socday Faransiiska ayaa waxaa qayb ka ahay la taliyaha siyaasadda, madaxa adeega dhaqaalaha Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, la taliyaha maaliyadda gobolka.
Madaxa wakaaladda horumarinta Bariga Afrika. Ila ka dhow kulankaasi ayaa shaaciyey in labada dhinac diiradda saareen doorashada Somaliland, iskaashiga ganacsiga iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal kooban oo ka soo baxa kulanka kadib ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dhinacyada isku soo qaadeen xoojinta xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo Faransiiska. Waxaa kulankan looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xiriirka ka dhexeeya labada dal, sidii loo xoojin lahay doorashooyinka kusoo foodla Somaliland, iskaashiga dhinaca ganacsiga, wadahadallada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somaliland oo hakad ku yimid muddooyinkii dambe, wuxuuna kusoo dhammaaday isfahan iyo wada shaqeyn, ayaa lagu yidhi war lagu soo qoray madaxtooyada Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeda waday dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso inay ku horumariso xiriirkeeda arrimaha dibadda, weli culays xooggan ay kula kulantay Soomaaliya. Wararka Ogaal TV qaybisa dhexe ayaa daawanaysaan. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlaya ammaanka dalka, gaar ahaan kan Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka ee dalka, sida taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta ciidamada booliska iyo nabad sugidda u qaabilsan gobolka Banaadir. Intuu socda shirka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo nagu soo foodlay toddobaadka soo socda. Labada dhinac ayaa si gaara diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ugu qabsoomi lahaa si nabada. Sidoo kale, kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri intii lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Dhankooda, saraakiisha ayaa u mahad celiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxayna ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda gudaha caasimadda. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa fooda inagu soo haya, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeynaya qabanqaabada xuska maalmahaasi. Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa haatan laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa si iskood isku abaabulo, ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ragga oo laba ahaay oo watay toorey waxay goobjoogyaal sheegeen in xilliga la qabanayay ay taleefano ku ragga oo laba ahaay ayaa watay toorey, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in xilliga la qabanayay ay taleefon ka dhacayeen laba gabdhood oo ka mid ahay dadka ku nool xaafadda Sheekh Aadan Dheere, balse lagu soo baxay. Labada burcada ee dhac ka geysanaya oo aada looga yaqaana degmada Kaaraan ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay dhac ka geystaan, waxaana xilliga falka burcadnimada ay ku jireen ay toore ku jeexeeyeen jalbaab iyo xirneed mid ka mid ah gabdhaha ay doonayeen inay dhacaan. Wararka Ogaal heshay ayaa sheegaya in ciidamada is-abaabulay ee xaafadda Sheekh Aadan Dheere qabteen ragga burcadka ah, isla markaana ay ku wareejiyeen taliska booliska degmadaasi si loogu gudbiyo hay'adaha kale ee amniga. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka Muqdisho sida joogtada ah dadka loogu dhaco, sidoo kale dadka dhibaatooyin xoog leh kala kulmaan ciyaal weero oo ka dhisan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.